Iyadoo ay bilatay bishii barakaysaneed ee Ramadaan, badi bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabona ay bilaabeen soonka, ayaa booliiska gobolka Baay waxay bilaabeen howlgallo ay ku sugayaan amniga magaalada Baydhabo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Baydhabo ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo sugo amniga guud ee magaalada Baydhabo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka booliiska gobolka Baay ama khaasatan Koonfur Galbeed mar walba wayba diyaarin yihiin intiyonayo dalyo iyo dadyo iyo diintiyo badbaadiyaan. Xilliga Ramadaanka nimanka nabadiidka ah, nimanka lanka dadka muslimiinta oo salaada tukadayaan, cibaadaysadayaan, intiyo dhibaatan jeysidaan aanun fadaayaan, laakiin Ilaahay idin jey managadaas. Ciidanka booliiskana meel mar walba way inteegayaan inti dadkaas nimankaasi oo nabadiidka umta ka badbaadiyaan. Ciidanka booliiska diyaaru walyaabo badan oo anati idaacaddan sheego korna badan ya diyaarini. Marka Ilaahay idin jeey meel raayso sidii dadkan ka cibaadaysada fadeen ya ka shaqeeyaan, marwelna ka shaqeeyaan, hatana ka shaqeey doonaan haddii Ilaahay yar.
Dhanka kale, taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, Jenaraal Aamiin Madaruur, ayaa sheegay in mar walba ay u taagan yihiin sugidda amniga shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay sugi doonaan ammaanka goobaha bulshada ay ku cibaadaysato.
Labasiyo diriisa gab dadka oo magaalada ammaanji ka shaqeeyahay shacabka Baydhabo waay. Ciidanka booliiska shacabka waa hal qof, ma shacabkana shacab, booliiskana booliis ma, laakiin way waa hal qof oo shaqeeya. Baydhabo ammaanji saasaa ku sugumay. Bulshada Koonfur Galbeed, khaasatan bulshada gobolka Baay ku sugan, waa in gudbiyaan xilli Ramadaan la ka jar, xilli cibaade la ka jar, dadka cibaadaysada dad naftiyo intiyo xilligan fadaayan ama naftiyo dhaafsiyan fadaayan wadanka meelaya ku sugan oo nabadiidka Al-Shabaab le raw way fadaan ku codsadaan intiyoonay walaagiyo ka shakiyaan ama walaagiyo aragaan intiyoona ciidamadiyo ammaanka la wadaagaan, khaasatan ciidamada booliiska la wadaagaan sidii umatalanka badbaadi iyo yaa ku codsadaan shacabka. Horna in la shaqeey jareen shacabka mar walba way baan tegayiin sidii oo dalyo iyo dadyo difaaca fadaan diidin shacabka.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.